Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii weydiinale maalintaani macnaato maanta oo aan jeclaystay inaan, maxay ahayd, review ka sameeyo buug aan u malaynayo, maxay ahayd, inteena badanba inaan akhrinay. Waa buuggii la odhan jiray الثقافة العربية وروادها في الصومال، دراسة تاريخية وحضارية، uu qoray dictoorkii mu'arikhii weynaa, maxay ahayd, dictor, maxay ahayd, Maxamed Xuseen Macalim Cali. Xaqiiqatan buugga waxaan ka idhahda garan maayo. Horta in badan baan sugayay buugga, Amazonkaan ka dalbaday. In badan baan sugayay, anoo lacagtii bixiyay ayaan wax gaaraya 3 bilood aan sugayay. Waa siduu buuggu yacni uu dalabku ugu badan yahay oo hore looga dhameeyo. Umana malaynayo keli ina Soomaali keliya akhriday, dad badan ayaa akhriya oo dalbada buuggan. Buuggan xaqiiqatan wuxuu ka sheekeynaya taariikhda Soomaaliyeed oo dhan ayuu soo aruuriyey. Inkastoo aan odhan karo taariikhda Soomaaliyeed way ka weyn tahay buug 500 oo xaashadooda in lagu soo aruuriyo, laakiin doctoorku xaqiiqatan aad ayuu u dadaalay. Wuxuu buugga ka soo aruuriyey, maraajicdu ka soo aruuriyey, uu xagga dambe uu buugga kaga xusayo ayaa taqriiban waxay gaadhay 10 xaashadood oo keliya inuu ku xuso maraajicdii uu ka soo aruuriyey taariikhdan. Maraajicdaas oo gaadhaysa, waxa gaadhaya 240 buug amba makhtuud amba, maxay ahayde, majalladood, bugaag la qoray iyo, maxay ahayde, waraaqo la isku dirdiray, wax weli ilaa hadda haraggii ku qoran oon bugaag loo bedelin. Waxyaabo badan badan ayuu kasoo aruuriyey oo luqado badan ah, hadday tahay maxay English iyo hadday tahay Carabi iyo hadday tahay Soomaali, bal xitaa, maxay ahayde, waraaqado ay isku diri jireen amba risaaladooyin ay isku diri jireen culummada, maxay ahaydee, waqooyiga Soomaaliyeed degan iyo, maxay ahaydeen, mamlakadii saltanadii, maxay ahaydee, Cumaan iyo, maxay ahaydee, qoladan iminka Shaariqa haysata, maxay ahaydee, Alqaasimi, oo iminka dhowaan aan dalbaday buug la yidhaahdo Rasaa'il Culamaa Asumaal, maxay ahaydee, Rasaa'il Culamaa Asumaal ilaa Xukaam, maxay ahaydee, Alqaasimi, oo, maxay ahaydee, aan rajeynaya inuu dhowrka wiiga dambe soo gaadho. Xaqiiqatan buuggu taariikhda Soomaaliyeed si mufasala oo dee, maxay qofku aanu, maxay ahaydee, aanu boring ka qaadeen ayuu doctoorku uga sheekeeyey. Wuxuu ku bilaabay hijradii dadka ay usoo haajireen, maxay ahaydee, geygaas iyo xagga ay kasoo haajireen, hadday tahay Ciraaq iyo agagaarkaas iyo hadday tahay, maxay ahaydee, Hindiya, Jasiiratul Carab iyo meelaha kaleba. Wuxuu kasoo bilaabay, maxay, khilaafaadkii siyaasiga ee saxaabada dhex martay iyo siday u saameysay inay dadku usoo haajireen geyigaas. Wuxuu kasii horreysayey xitaa, maxay ahaydee, zamankii nubuwadda iyo asxaabta siday geyigaas, maxay ahaydee, ay ugu haajireen. Wuxuu ku xigsiiyey Cabdimalik bin Marwan. Wuxuu ku xigsiiyey, maxay ahaydee, hijradda ay dadku ay haajireen, maxay geyga u haajireen, miyay kasii haajireen mise way degeen? Wuxuu ku xigsiiyey, maxay ahaydee, magaca Soomaaliya goortuu soo baxay iyo sababta ay ku timi Soomaaliya. Wuxuu ku xigsiiyey asbaabta keentay ina Soomaaliya loo soo hijroodo, asbaab alhijrati ila Somaal. Wax aanu buugga aanu ka hadlin xaqiiqatan ma jirto. Wuxuu ka hadlay culamada meesha ay u badnaayeen iyo magaalooyinka ay u badnaayeen, magacyadooda, madaahibtooda, maxay ahayd, caqadiga ahaa iyo fiqiga ahaa. Uu xaqiiqatan dee khilaaf badan oo dhalinyarada madrasada, maxay ahayd, salafiga maxay u nisbaysataa iyo madrasada Ashcariga u nisbaysataa, keebaa labada geyga Soomaaliyeed kusoo horreeyey mise keebaa ay cidhibtiisu sarreysay oo ay dadku ay haysteen. Khilaafaad badan ayuu xaqiiqatan u xalinayaa hadduu qofku tajarud uu sameeyo ama, ma garanaysaa, uu debadda bogosku ku jiro intuu kasoo baxo uu debadda uu iskeeno. Id ana ninkani dee cidna firqadna, maxay ahayd, uma nisbo sheegto. Waa ninkaa dictoorka ee iminka geyga Norway ayuu degan yahay, oo weliba wasaaradda waxbarashada Norway ayuu, maxay ahayd, hay-ad qaabilsan ayuu iminka u shaqeeya, siduu buugga dhammaadkiisa uu ku xusay. Sudan iyo, maxay ahayd, iyo Masarna wax kusoo bartay. Bugaag badan oo aada u qurux badan oo aan qaarkood rajeynayo futurely ama mustaqbal ahaan inaan, maxay ahayd, isha mariyo aan akhriyo, sida, maxay ahayd, Almadhab Ashaafici fi Somaal Juduuruhu wa Tatawuraatuh. Buuggu xaqiiqatan wuxuu ka hadlay point yar oo xasaasi ah oo ah bilmatalan jasiiradda Suqatra.
Ina wuxuu kitaab ku xusay ina la iibiyo, lacagteediina qaatay. Reer buu farta ku taagay, reerkaana sheegi maayo, buuggan baad ka helaysaa. Wuxuu xusay maxay qabaaisha Soomaaliya iyo meelaha ay ka yimaadeen iyo siday usoo hijradoodeen. Xaggan wuxuu xusay maxay geyga iyo reerkan ka dhashay, inkastoo dee dad badan ay nagu qabsanayaan iminka markaan ka nimaadno dee inteeni yareed oo kabtan ahaana. Wuxuu yidhi: فلا يمكن نسيان القبيلة الكبيرة المتمركزة في شمال الصومال وفي المناطق الغربية، وهي قبيلة بني إسحاق أو إسحاق التي تنتمي إلى الشيخ إسحاق بن أحمد الذي نزح من الجزيرة العربية إلى زيلع في القرن السابع الهجري. قال dad badan baa imka odhanaya waa inteeni weeyaan. Markaas intaasina kabtan ay ahaato. Wuxuu xusay saraxatan maxay ahayd reero badan oo cilmiga aad aad maxay ugu takhasusay, sida maxay ahayd sheekhi weynaa ee la odhan jiray Cumar Alcali Alabgaali Alwarsheekhi oo xusay, qasiidooyin aada u qurux badan oo maxay nebi ammaanka uu ka tiriyey. Wuxuu xusay maxay ahayde culamadii Aljabartiyiin iyo maxay ahayde iyo mamlakadoodii iyo cilmigii badnaa ay faafiyeen geyga ay ka faafiyeen. Wuxuu xusay in cilmigu iyo maxay ahayde iyo horumarku inuu sida aan inagu maxay reer waqooyi haddeen nahay aan sheeganayna inaanu hayna, inuu cilmigu xaq iyo diinta fiditaankeedu uu aada ugu badnaa magaalooyinka maxay ahayde koonfureed amba almanaatiq aljunuubiya aada ugu badnayd, taasoo oo ay keentay التنوع الحضاري والتنوع العرقي ee geyga ka jiray. Dad badan iyo acraaq badan ayaa deganaa, taasaa keenaysa inay dadku is ogolaadaan. Xaqiiqatan hadalkiisaasina waxaa caddeynaya maanta innaga tashalmada yaraa maxay ahaydee bluuga xidhan ba iyo liin baan siinaa, laakiin raggaasi waa rag xadaariin oo cid walba ogolo, cid walba laabta soo gashanaya. Marka culamo badan oo Yeman ka yimi iyo Hindi ka yimi ayaa u yimi, markaasay isdihaar ay maxay magaalooyinkaas Warsheekh iyo maxay iyo Marka iyo Muqdisho agagaarkaas aada uga dilaacday oo laga faafin jiray diinta Islaamka laga faafin jiray. Xaqiiqatan buuggu wuxuu ka hadlayaa tasawufka iyo maxay ahayde iyo madhabka ay dadka maxay ahayde Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen. Wuxuu xaqiijiyey بالأدلة وبال maxay ahayde maxay ahayde الوثائق in dadka maxay geyga Soomaaliyeed deganaayeen oo dhan ay ashaaciro ahaayeen, caqadiyan inay maxay, waxaan ujeeda fiqiyan inay ahaayeen shaaficiyiin, caqadiyan inay ahaayeen ashaacira, sulukiyan inay ahaayeen qaadiriya. Buuggu wuxuu ku xusay inuu ahaa maxay ahayde madhabka maxay ahayde iyo fiqigu iyo maxay ahayde labada madhabka iyo maxay ahayde caqadiga iyo fiqiga in ahaayeen labada shay ee aad ay Soomaalidu ay ugu dheganaayeen. Wuxuu yidhi way adkeed inaad Muqdisho aad tegtid oo aad ka heshid bugaag kale oo ka hadlaya cilmiyada kale. Isweydiinta le, goormaa sida loo waashay oo maxay ahayde qubuuraha lagu dul wareegay? Waa su-aal uu maxay ahayde doctoorku uu qudhiisu kitaabka uu ku xusay, uu maxay ahayde jawaabtiisana uu u daayo qofka maxay ahayde qaari ay akhriyaya. Wuxuu yidhi waxay ahaayeen ashcari, shaaficiyiin, ashcariyiina, qaadiriyiina, laakiin goorta ay maxay ahayde aan howlahan shirkiyaadka iyo khuraafaadka iyo hartaqaadku ay soo dhex gashay ayaa isweydiin leh. Jawaabtana wuxuu inooga tegay innaga inaan ka jawaabno, laakiin taas waxay inoo caddaynaysaa in dadkii hore ay ahaayeen dad haysta caqiido saafiya oo aan shirki iyo khusacbalaad iyo wareer aanay ku jirin, ee dhowaan xagga dambe gadaal gadaal ayaa laga waashay, gadaal ayaa laga waashay. Marka Ilaah subxana watacaala waxaa inooga baryayaa inuu Ilaahay xuskeennii iyo miirkeeniiba inoo soo celiyo. هذا والصلاة والسلام على النبي الأمين وآل بيته وأزواجه الطيبين الطاهرين.